بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jimco wanaagsan walaalaha qaaliga meel walbaa joogtaan. Baariis oo arrin run ahaantii aad argagax u leh ka dhacday, ilaa hadeertanna isku dhexyaac ayaa jira. Waxaa la joojiyey oo la hakiyey tareenadii. Dabcan lama hakinine, adig waxaa dhacay in ay ku khasbanaadeen arrimahaasi. Faahfaahintooda, 75,000 ciidan oo la horgeliyey, arrimahaas aan ka hadlayna biidn illahi tacala, Olympiga dartiisa iyo wasiirka oo arrintaa ka hadlay. Sidaas oo kale Ingiriiska oo ayadana qiranaysa dabcan in ay ka mid tahay dowladihii hor istaagay maxkamadda inay kusoo oogto Netanyahu in lasoo xiro, laakiin hadda ay rabto inay ka baxdo. Almuhim, maxaa keenay arrintan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Arrin waxaa jirta Congresska Maraykanka uu sameeyey, ku tilmaan prank, ku tilmaan khiyaano. Arrintan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Waxaa sidaas oo kale xabsiga ku dhintay hogaamiye ka mid ahaa Xamaas oo Israa'iil xabsiyadeeda ku jiray. Haddii aan ka gaarna sidaas oo kale, warka wuu badan yahay. Waxaan ka hadlaynaa sidaas oo kale Armenia iyo Azerbaijan, waxyaalaha ka dhexeeya, gaar ahaan goodiga ay hadda Azerbaijan ay goodinayso. Waxaanse ku bilaabaynaa booqashadii uu ku tagay hogaamiyaha ugu weyn ee Xuuthiyiinta dekadda Xudayda ee Israa'iil dabcan ay duqaysay. Markuu arkay wixii meesha ka dhacay, dabcan wax weyn ay Israa'iil ku samaysay meesha ay ku dhufatay, waa tii holaca yaama taqriiban lagu tilmaamay uu socday. Wuxuu arkay marka khasaarihii ka dhashay. Wuxuu ballan qaadou yidhi: arrintan cidda nagu samaysay ma ahan midaan ka joogsan doono inaan ka aarsano. Sidaa darteeda wuxuu ballan qaaday inuu ka aarsan doono Israa'iil. Marka xilli walba ama maalin walba waxaa la filan doonaa weeraradii Xuuthiyiinta inay ziyaadaan ama un wixii ay samayn jireen wax ka daran inay sameeyaan. Kolley arrintaa waan u joogna, waan arkaynaa, laakiin booqashadii uu ku tagay soo arkay, waxa uu dabcan arkay wax uunan ku farxin, taasoo keentay goodigan inuu goondiyo. Waxaa dabcan la leeyahay waxay kordhin doonaan cunuqabateynta Israa'iil ku hayeen, inay aad iyo aad u sii adkeeyaan oo doomaha in badan taftiish ay ku sameeyaan iyo maraakiibta dhinaca u socda, ilaan qaar ay fasixi jireen oo Masar xeebtana u soconaa iyo kadaa dhihi jiray, soo maahan? Arrintaas inay ziyaadeena laga yaabaa la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa laga yaabaa inay weerar ahaan ay sameeyaan. Ayib, arrinta Baariis aan ku bilowno iyo siday wax u dhaceen. Kow, labo, saddex, afar, shan, intaa iyo toddobo, cafwan, ma shan, lix dheh. Marka videogaan aan ku bilaaban horta ugu horreyn codkaan shido.
They're also losing out. At the moment, no business, no tourists.
No business, no tourists, yes. Economic is done.
But the tough security measures are designed to deliver a unique Olympic experience, with Friday's opening ceremony taking place here on the River Seine. The French
Arrinta marka daraaday ahayd oo ah waxaa la xirxiray wadooyin badan, ganacsiyo badan eeriyadii soo galaysay, ayadoo la leeyahay waxaa laga baqayaa in un argagixiso ay ka faa'iidaysato maadaama Olombiga uu furmaayo maantoo Jimco ah. Ayib, arrintaa darteeda ayaa waxay sameeyeen in ciidamo 75,000 ah ay deploy gareeyeen oo ay dabcan howlgeliyeen si ay u ilaaliyaan Olombiga furmaaya.
Army has also been called in for the biggest military deployment in Paris since World War II.
Les démineurs,
We have demining teams.
75,000 ciidamada Faransiiska ayaa marka daraad la howlgeliyey, waana ciidamadii ugu badnaa ee Faransa ama Baariis laga howlgeliyo tan iyo ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka dabcan. Almuhim, arrinta ayadoo sida ay tahay la isu diyaariyey, xataa bisisiyo iyo wadooyin aan loogu talagalin in la xiro la xiray. Ujeedada waa maxay? In Olombiga maanta furmaaya oo furmay dha weliba uu ku bilowdo si ammaan ah. Ayib, subaxan waxaa lagu waabariistay marka Eurostar ama tariinada xoogga u socda ee ka kala gudba ama isaga gudba Yurub oo soo qaadi lahaa rakaab badan oo aada loogu tashanayay, bal lacago tiro badan laga heli lahaa, in labadii qad ee ugu muhiimkasanaa maanta horta ay halaysan yihiin oo la kharibay. Waa la haleeyey. Ayib, yaa haleeyey? Cid og ma lahan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Arrinta ma la filayay? Ha, waa la filayay. Bal video hal mar aan sii soconno.
And dog teams, says the general in charge, Lionel Qatar. There are anti-drone systems, radars, and divers patrolling the River Seine.
Spécialisé sur la Seine.
Paris has good reason to be on high alert. This was a rehearsal staged this morning in Paris in case of a hostage incident during the Games.
Almuhim, waxaa laga baqayaa, sida BBC ay hadda afkeeda ku sheegi doonto, in qolooyin islaamiyiin ay soo weerar tagaan iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed waxay sameeyeen droneska qaabkii looga hortagi lahaa way howlgeliyeen, eeyo ay ku fasaxeen adiga area badan ay waxay ku sameeyeen. Xataa dhinaca internetka waxaa looga baqayaa eedana Ruushka inay soo weerarto meesha.
In recent years, Islamist militants have launched deadly attacks across France. There are also growing concerns about cyber attacks from Russia.
Okay, marka intaasi waa arrinta guud. Ruushkana waa looga baqayaa inay internetka soo weerarto, ay khalkhal geliso ciyaaraha ay qaabkay u socdaan wixii lamidka ah. Qolooyinkan kalena waxaa looga baqaya, sida ay sheegayaan ayaga muslimiinta, yacni inay weerar tagaan, soo maahan? Ayib, subaxan marka arrintaa marka ay dhacday, weynida iyo sida dhaawaca loo gaarsiiyey ayaa wasiirka wuxuu ku tilmaamayaa inay qaadan doonto, aaway hadalkii oo iga fakaday? Ayib, waa kana, inay qaadan doonto ugu yaraan isbuuc. Hadda ugu maanta uu bilowday Olombiga, waxaa marka halkaa la qabtay oo la xiray basanjaradii ama rakaabkii imaan lahaa oo ay soo qaadi lahaan tariinadaasi oo hadda lagu tashanayay. Marka hadda waxaa furan dabcan dhinaca basaska oo wadooyinka caadiga ah, diyaaradaha. Almuhim, ciidamada way howlgalayaan. Waxaa la baaraya laleeyahay marka siday wax u dhaceen, maxaa yeelay laguma tashanaynin in dhinaca laga galo ama dhinaca weerarka uu ka dhaco. Waxa un lagu tashanayay weerar caadi ahaan inuu ku dhaco. Siday ahaataba, 75,000 sidaasay heegan u yihiin, laakiin dhinacan laga filin ayaa dabcan weerarka uu ka dhacay. Marka arrintaasi khasaaro malaayiin ah ayaa dabcan ay keenaysaa, sida dabcan aad iyo aad loo caddaynayo. Siday ahaata, wasiirka wuxuu yidhi marka baaridii ayaa noo socota, arrinta dhacdana waa arrin weyn. Waa hadalkiisa, arrin weyn ayaa dhacday in dabcan adiga la haleeyey, weliba si xun loo haleeyey tareenadaasi meesha ay soo mari lahaayeen. Marka kolley Faransa arrintaasa kasoo korortay. Olombiga maalinta uu furmay oo maanta ahayd oo Jimco ah, isla hawshaasaa dhacday, waana dabcan laga baqayo, waa la filayay siday ahaataba kolley, laakiin sidaan ahaan looma filin. Marka aan ka gudubno, waxaan u imaanaynaa Ingiriiska. Dowladdan cusub ee hadda Ingiriiska qabsatay waxay hadda rajaynaysaa inay ka insixaabto ama ay ka laabato oo ka baxdo ishortaagaysay maxkamadda dembiyada in Netanyahu lagu soo oogo in lasoo qabto. Arrintan faahfaahin inooga baahan tahay, maxaa yeelay ma ogtihiin maxkamadda waxay rabtayba inay soo saarto ja hadda maanta iyo shalay iyo dalad iyo wayba soo saari lahayd in lasoo qabto Netanyahu oo waddanku tagaba. Waxaan ula jeedaa wadamada u hoggaansan sharciyada maxkamaddaasi, Ingiriisna way ka mid tahay. Almuhim, Ingiriiska, Maraykanka, wadamo badan, waana wadamadii dabcan la rajaynayay inay haddii cid soo qabta la dhaho soo qabtaan, inkastoo Maraykanka uunu ku jirin. Almuhim, Maraykanka maadaama uu hor istaagnaa, Ingiriiskana gadaashiisa ku jirta, waxay dhehaysaa ayadana way is hor istaagtay oo dowladdii hore. Dowladda markaad waxay rabtaa inay ka baxdo, ay dhahdo maxkamadda sharciyadeedan u daynaynaa, sidaa darteed is-hortaaggii aan hor istaagnayn annaga waan ka laabanaynaa. Marka qorshahaasaa socda. Ayib, sababtaasaa keentay marka Netanyahu daraad dhoolatuskii uu sameeyey inuu ku tago. Sidaasoo kale wadamo badan oo European Unionka ku jira ama EU ah ayaa ayagana arrintaasi dabcan taageeraya in is-hortaagga maxkamadda la is-hortaagan yahay in laga leexdo. Ilaan ogow, qof ayaa la rabaa in lasoo qabto. Dadkii ugu awoodda badnaa hadday dhahaan wir hala taabto, maxaa dhacaya? Waa laandheernimada lagu sheego waatana. Macnaha waddankan way ka dhacdaa, qofka awoodda leh ama dadka badan lama taaban karo. Maxaa? Dadkiisa laga baqaya. Waa intaas un macnaa, cadaaladii ayaa lama quuninaya. Sidaa darteeda kii dambiilaha lama soo qaban karo. Almuhim, arrintaasi waan arkaynaa. Arrinta kale la yaab kale ee ka dhacday Congresska waxa weeyaan 96 ka mid ah Congresska ayaana horta ka qayb gelin shirkii. Okay, waxaan arkaynaa laakiin Congresska u buuxsanaayay say wax u jiraan, baranku ku tilmaan, khiyaano ku tilmaan. Waxaa lagu leeyahay empty seatska ama kuraastii faaruqa ahayd waxaa laga buuxiyey shacab oo aanan ka mid ahayn Congresska si loogu camiro. Ilaan shalato videogii aan kaga hadalna xataa waad arki kartaaye, waxaa la isweydiinayay warsay ku dhacaysaa, ma actors miya kuwan, jilaayaal miya, macnaha ma jilaayaan? Ilaan wuu hadlay qofkii, hadalka uu hadlaba see tihiin, dhaxraxraxraxra, meeshaas u socnaa, dhaxraxra, waa loo sabcinayaa. Dad dhan mas'uuliyiin ah inay arrintaas sameeyaan, in badanaa su'aal iska weydiinayay. Ilaa waxaa lagu leeyahay 96dii maqneed iyo ziyaado kale kuraastii faaruq ahaan laheetee waaba la buuxiyey, waxaa laga buuxiyey dad aan members ka ahayn. U fiirso Congresska hadalkaa dhammaantiisa, macnaha ma fahmaysa? Yani waa loo camiray. Marka u badi arrintii dhacday iyo sacbiskii iyo soo dhaweyntii Netanyahu guud ahaan inay ahayd arrin staged ah, yani arrin loogu talagalay, sida website hadda ay qorayaan.
Marka siday ahaataba, yani waa qodobka labaad. U fiirso halkan, kan koowaad waa 96dii qof oo maqnaa, kuraastii waxaa lagu buuxiyey dad aan members ka ahayn ayaa lagu buuxiyey. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan dhimashada uu ku dhintay xabsiga hogaamiyahan sare ee ka midka ahaa Xamaas. Dabcan xabsiga laga soo saaray, waxaana loo soo kaxeeyey dhinaca iyo isbitaalka, xaaladiisa caafimaadka oo ka dartay wixii lamidka la leeyahay. Marka ma ahna asaga reer Gaza, waa reer Daanta Galbeed. Xabsiga dhowr mara lagu celiyey, waana inta badan way iska dhacdaa oo waxaa lagu leeyahay qofka Falastiiniga ah guud ahaan meel al meeshuu ku nool yahay waa laazim guri walba, hadda waa sida guri walba waxaa laazim ah hadduu shan ka kooban yahay, shantoodaba waxaa laazim ah inay xabsiga soo dhadhamiyeen, ama ugu yaraan afar ka mid ah waa laazim inay xabsiga soo dhadhamiyeen. Waxaase laga yaabaa lagu leeyahay afartaasi ugu yaraanta saddex ka mid ah inay ku laalaabteen xabsiga 10 mar, baynamaa laga yaabaa lagu leeyahay laba ka mid ah ay ku laalaabteen 20 mar xabsiga. Hal ka mid waxaa lagu leeyahay wuxuu xirnaa marka qiyaasta la fiiriyo ugu yaraan 5 sano hal ka mid ah. Ka war arrintaas. Marka sheekhan wuxuu ka mid yahay dadkii intaasoo mar la xiray, laga soo saaray, la xiray, laga soo saaray. Marka dambe ee lagu leeyahay marka caafimaadkiisa ayaa dhib gaaray oo kadibna isbitaala loola cararay oo almuhim isbitaalku ku dhintay. Laakiin siday ahaataba wuxuu ku dhintay xabsiga Israa'iil asoo ku jira ayuu dhintay. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin sida hay-adda arrinta ku shaqada leh ee Falastiiniyiinta ah ee maxaabiista u dooda, adiga jirdilaa lagu sameeyey iyo waa la dhibaateeyey iyo kada iyo wixii lamidka ay leedahay. Ayib, aan u imaano Armenia ama Armania iyo Azerbaijan. Dabcan waxaa dhacay in hadda ka hor dagaalkii ay galeen Azerbaijan inay ka raysay, weliba si xun dhulka ugu jiiday Armania. Armania videoaan hore aga duubnay iyo Azerbaijan dagaaladii dhacay, marka uma laabanayno arrintaasi. Laakiin arrinta cusub waxay tahay Azerbaijan adkaatay, 30 sano iyo dhowr dhulkii laga haystay way soo ceshatay. Waa marka lagu leeyahay maalin adaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay. Hadda ogow, Armania laga awood badnaa, laga ciidamo fiicnaa, dhulkeedaa yacni nus qarni ku dhowaad laga haystay, dadkeedaa la haystay. Dhulkeeda markaan ka hadlayno, ogow, waa dhul aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Nagorno Karabakh inuu ahaan filaya lafdi ahaan, haddaanan khaldaneen, haddaan khaldanahay idinka isaxaaya. Marka almuhim, muddo kadib ku dhowaad nus qarni way soo ceshatay iyadoo awood leh, ka ciidamo badan, ka iyo wixii la midka ah. Daraad marka European Unionka ayaa waxay sameeyeen 10 milyan, adiga 11 milyan ku dhowaad ayay siiyeen Armenia. Azerbaijan arrintii way ka carartay, waxay tiri: "Haye, ma waxaad doonaysaa inaad igu hubaysaan cidaan ka adkaaday oo iskay dhiibtay? Arrintaa dagaalaan ka xignaa, waana u digaynaa wadamada arrintaas sameynaya, ha ogaadeen inaan isdiyaarinayno." Marka maanta ama xaleta iska dheh, Azerbaijan waxay samaysay inay ku tilmaantay arrintaasi iyo arrimaha ay Armenia wado adi daandaansi, taasoo ay tiri daandaansiga hadduu socdo hadda waan u jawaabaynaa, jawaabteenana waa la yaqaanaa. Yacni cid adag weeyaan, cidda markay kaa adag tahaan hadda waa iska taqaanaa. Almuhim, Armenia waa Kiristaanka Orthodoxka ah, Azerbaijan waa Muslimiinta Shiicada ah, inkastoo Suniyiin ay ku jiraan sidaas oo kale. Siday ahaataba arrintaasi waa ziyaado. Ma laga yaabaa dagaal inuu ka dhaco oo markaasi Armenia dabcan adiga la kuuso haddana sidii hore oo kale? Way isdhiibta uga waday, si fiicana looga adkaaday. Horena Azerbaijana inta laga adkaaday, la kuusay, xoolaheeda la qaatay, dhulkeeda la qaatay, dadkeeda wax alla wixii la qixin kara la qixiyey, wax alla wixii la dhihi karo qaata dhalashadeenna annagaana tihiin, ka taga dadkaasi wixii lamidka. Almuhim, waa la armaaniyey. Waa taariikh dheer, video horaan aga soo hadalnay. Siday ahaataba halkaana un goodigaasa ka socda. Waxaa laga yaabaa ama dhici kara in isku dhicii hore oo kale soo laabto, inkastoo aanan laba awood hadda isu dhigma aynan ahayn, oo Turkiga ay caawisay Azerbaijan oo khaasatan diyaaradihii Bayraktar waa meeshay kusoo caanbaxeen. Intaas dabcan ayaan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Mar kale waxaan ku celinaya xagga koorsada, walaalaha weli rasiidyada feega soo diraaya, fadlan joojiya. Macnaha macquul kuma ahan adiga naftirkaada, waxna kuma baranaysid wax xaaraan ah. Haddaadan awoodin noo sheeg, walaalaha WhatsAppka haya u sheega biidn Illahi tacaala, walaal ma awoodo, hala iga bixiyo ku dhah biidn Illahi tacaala. Liistada idin gelinayaan dadka tirada badan ee safka ku jira ayaad idinku darayaa, sidaasayna u kala horeyna loo kala fasaxaya biidn Illahi tacaala. Haddii dabcan aan lagu fasaxin weli ama aadan groupka lagugu darin, waxaan ula jeeda lagu furin casharada, waa lagu furaya, waqti ayay qaadanaysaa. Dadkii kumana nagu noqday, tiro batay. Inta iibsatana alxamdulilah way tiro badan yihiin, inta ka faa'iidaysatay Ilahay fadligiisa alxamdulilah. Casharada kale aan kusoo darnay, midka aan kusoo darnay iyo kuwa tirada badan aan kusoo darayno, waa faahfaahino badan ina wada anfici doona dhammaanteena biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.